Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Shirkadda daabacaadda ee Sagaljet ayaa gobolka Gabiley ka furatay xarun iyo xafiis cusub oo ay shirkaddu ku yeelan doonto magaalada Gabiley. Shirkadda ayaa si rasmiya ugu adeegi doonta bulshada magaalada adeegyada ay bixiso. Munaasabadda xadhigga jarka ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka iyo maamulka degmada Gabiley, mas-uuliyiinta shirkadda Sagaljet iyo shaqaalaha shirkadda iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana si wada jira xadhigga uga jaray maamulka gobolka iyo degmada Gabiley mas-uuliyiinta shirkadda Sagaljet. Xadhigga jarka kabacdi waxaa si wada jira uga warbixiyey xarunta cusub iyo adeegyada ay bixin doonto madaxa isku xidhka shirkadda ee dowladda iyo bulshada, Sacad Cabdi Daahir, iyo maamulaha Sagaljet ee gobolada galbeedka Somaliland, Cabdi Yuusuf Daahir, oo iyagu ugu horreyn hadalkayba furay.
Maanta oo ay bishu tahay 1-dii Maarch 2020, waxaanu si rasmi u furnaa xafiiska Sagaljet ee gobolka Gabiley, isagoo xafiiska awal hore uga shaqayn jiray si temporary gobolka. Maanta laga bilaabo waxa laga helaya dhammaan daabacaadda ay shirkadda Sagaljet bixiso gobolka Gabiley. Ka shirkad ahaan markastaan waxaanu taagannahay inaan macaamiishada raadin gelino. Macaamiishana waxaanu ku bishaareynayna laga bilaabo maanta waxaad ka helaysiin xafiiskii shirkadda Sagaljet ee gobolka Gabiley daabacaad kastoo baahataan. Macmiil, mar kasta ka adeego agtaada. Macmiil, cabir kasta, cadad kasta iyo cayn kasta waad ka helaysaa. Bulshada Gabiley waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Reer Gabileyna waxaan leeyahay mar kasta waxaad u yarshisheen dhanka gobolka Maroodi Jeex, lacagta ha dhaafina gobolka Gabiley. Adeeg kasta ood ka helisiin gobolka Gabiley, lacagta dib ugu soo celiya gobolka Gabiley. Runtii aad iyo aad baad mahadsantihiin. Hadalka waan soo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabiley, magaalada Gabiley lafteeda waxay uga shaqaynaysay si temporary, laakiin maanta waxaanu furnay xafiis rasmiya oo ballaadhan oo la jaan qaadaya xafiisyada ka furan lixda gobol ee kale ee dalka. Waxyaabaha nagu kalifay inaynu xafiiskaa furno, marka aad aragto korukaca ama kobaca ay magaaladu samaynaysaa, adiguna waxaad ku dhiiranaysaa inaad dhinacaaga qabato. Waan uga mahadnaqayaa meeyirka iyo badhasaabka gobolka dadaalka wanaagsan ee ay ugu jiraan horumarinta gobolka. Kabacdi markaanu aragnay horumarka gobolka ka socda, baanu annaguna nidhi shirkad ahaan horumarkaa dhinaciina aad qabataan, aad ka qayb qaadataan. Xafiisku wuu idiin furan yahay. Wax kasta oo adeega oo ay shirkaddu bixiso oo laga heli karo dhammaan xarumaha kale ee gobollada kale, xafiiska Gabileyna maanta wixii ka dambeeya waa laga helayaa. Xafiisku Gabiley wuu shaqaynayaa, reer Gabiley wuu shaqaynayaa. Waxaan leenahay ha kaga nastaan. Marar badan waxay u doonan jireen Hargeysa. Hargeysa inkastoo aanay Gabileysaa uga fogeyn, haddana waxaan leenahay intaa lafteeda ha ka sii nastaan oo wax walba ha ka adeegtaan agtooda. Shaygay maanta Gabiley ka dalbadaan isla Gabiley baa loogu sameynayaa, isla Gabiley baana ka helayaan.
Gabagabadii halkaasi maamulka gobolka iyo maamulka degmada Gabiley ayaa iyagu dhankooda hambalyo iyo bogaadin u diray shirkadda Sagaljet.
Runtii sharaf bay noo tahay inaannu maanta xadhigga ka jarno oo aan ka soo qayb galno furitaanka branchkan ay shirkadda Sagaljet ka furtay caasimadda gobolka Gabiley ee Gabiley. Waa soo dhaweynaynaa, aad iyo aadna waa ugu mahad celinaynaa shirkadda. Shirkadda Sagaljet waxay ka mid tahay shirkadaha runtii adeegyo aad iyo aad loogu baahnaa qaranka ugu soo kordhiyey oo aanu ku hambalyeeno, annagoo jeclayn inay intan ka soo horreeyaan. Haddana saa laga dhawaajiyey, si dadban bay uga shaqayn jireen oo runtii door weyn ay dalka kaga jiraan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa in dadweynaha reer Gabiley iyagoon safar gelin wixii ay uga baahdaan shirkad daabacaad ay halkan dhow ka heli karaanna waa arrin aad iyo aad u muhiima.
Halkan waxaanu ka baarigaynaa xafiiskan cusub ee aanu xadhigga ka jarnay ee leedahay shirkadda daabacadda ee Sagaljet, oo runtii xaruntii weyneed ee gobolka Gabiley ee maanta aanu ka furnay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa gobol ahaan. Runtii farxad gaarna way noo tahay in xafiiskii daabacadda Sagaljet ee gobolka Gabiley xaruntiisii Gabiley laga furo. Runtii xaruntan waxay runtii adeeg badan bay dee u qaban doontaa gobolka iyo qarankaba, runtii iyadoo marka horeba dee gobolka Gabiley ka mid ahaa gobollada runtii daabacadda Sagaljet ee aada ugu xidhnayd.
Khaalid Maxamed Daahir, TV-ga Badda Cas, Gabiley.